Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo dib loo dayactirayo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu hordhaariyey guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka kadib kulan baarlamaanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday ilaha dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso. Ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan oo howlgallo ka sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Dowladda Koonfur Afrika oo gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday cunida iyo weliba ka ganacsiga qaadka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu hordhaariyey guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka kadib maanta baarlamaanka kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu hordhaariyey guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka. Dhaarta kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in wakhtiga baarlamaanka u haray uu aada u yaryahay, islamarkaana ay horyaalaan ajandooyin fara badan oo u baahan in wax laga qabto.
Waqtiga inuu harsanna waa mid kooban. Howlaha loo baahan yahay in la qabto waqtiga kooban kuma wada dhamayn karno. Saa daraaddeed waa inaan si taxadar leh uga fakarnaa oo aan u xulanaa arrimaha muhiimka ugu muhiimsan oo howlgalkooda howlgalkeenu siinayo horitebinta iyo mudnaanta koowaad, oo hadda haddii aanu fulino, haddii arrimahaas aanu fulino yeelanayo saameyn iyo waxtar wax ku ool ah. Waxay nala tahay in saddex qaybood waaweyn aynu u kala qaadno baahida. Saddex qaybood ayaa nooga baahan in aanu fiiro gaar ah siino, kuwaasoo kala ah geedi socodka dib u eegista dastuurka federaalka, geedi socodka dhismaha dowladaha xubin ka noqonaya federaalka Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta dhaqanka siyaasadda dalka. Si arrimahan ay ugu fududaato fadhiga guud ee golahan, waxaan guddiyada baarlamaanka oo ay u xilsaaran ugu xilalkooda uga beegan aan la howlgelin doonaa, aan u howlgelin doonaa inay idin horkeenaan qaraaro barlamaani ah, si idinkana aada ugu kordhisaan aragtidiina oo aan isla meel dhigno, ansixino sidii markaa ay markaa nala habboonaato. Ujeedooyinkayga maanta waxaa ka mid ah in aan fasiro asbaabta ay arrimahani muhiim u yihiin iyo laga maarmaan ay u tahay in golaheenna marka iyo golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha, hogaamada maamulada goboleed ee kumeelgaarka ah iyo barlamaanadoodaba, anagoo aan u kala harin ay wadajir isla meel dhigno, iskuna afgaranno, aanu noqono isku afna ku noqono xanaanka loo fulinayo geedi socodyada saddexdan ah ee kor ku tilmaamay. Hor iyo horaan, mudanayaal, waa in ay noo caddaato inaan la awoodi karin in min daraf ilaa dacal siduu u dhan yahay aan dib u eegis lagu samayn karin dastuurka federaalka oo deedna loo diro ansixin afti dadweyne isla muddada aan haysano dhammaadkeeda ka hor, taasoo ah ku beegan Agoosto 16 ka hor. Waxaan u baahannahay in xal aan u raadino arrinkan iyo arrimaha kaleba.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala ajandooyin badan oo u baahan in la meel mariyo. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa uu booqday ilaha dhaqaalaha ee magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Nuune.
Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, dhowaanahanba ku sugnaa deegaanada Puntland, ayaa booqday xarumaha ugu muhiimsan dhanka dhaqaalaha Puntland ee ku yaala magaalada Boosaaso, isagoona ugu horreyntii booqday garoonka diyaaradaha oo shaqo adeega ka socotay, taasi oo looga dhigaya garoonka mid caalamiya. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha garoonka Bashiir Muuse Cabdiraxmaan.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah waanu kusoo dhaweynayna aeroboorkii Boosaaso.
Oo ay ka socoto shaqadii runwayga oo wuu soo indha indheeyey soona arkay. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa booqashadiisa uu u soo huray waqtigiisa iyo naftiisaba inuu soo booqdo dhulkiisii ahaa aeroboorkiisii Boosaaso iyo gobolkiisii iyo degaankiisii iyo.
Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey waxyaalihii indhihiisu qabtay inta uu ku sugnaa garoonka oo xilligaasi ay shaqadu ka socotay.
Runtii farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan maantay soo booqdo, kormeero, arko shaqada airport ka socota. Waxa weeyaan mashruuc weyn oo qof kasta oo Soomaaliya farxad gelinaya. Burburkii ka bacdi waxaan odhan karaa mashaariicda dalka ka hirgalay mashruucii ugu weynaa weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa bulshada reer Puntland kula dardaarmay inay ilaashadaan mashruucyada dalka lagu horumarinayo.
Mashruucan markuu dhammaado waxaan rajeynayaa dadku inay ilaashadaan, in maaragtay la dhaqaalaysto, horena loo sii wado. Runwaygaa dhammaystirmaya. Runwaygu markuu dhammaystirmo, terminal casriya oo u qalma runwaygan quruxda badan ee dheer. Waxaan malaynayaa waa runwayga ugu dheer Soomaaliya. Marka runwaygaas wuxuu u baahan yahay terminal u qalma. Sidaasi lamid a magaaladan waxay ku taallaa meel istraatiijiga, meesha hawada Soomaaliya diyaaradaha ugu badan ee maraan ayay ku taallaa. Airportkan wuxuu noqon doonaa airport mashquul badan, diyaarad badan ka soo degaan. Marka waa in dadku ay arrintaas ogaadaan.
Intaasi kadib waxa uu booqashadiisa labaad ku tegey dekedda Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ugu weyn Puntland, isagoona kula kulmay wasiirka dekedaha dowladda Puntland ay ka wada hadleen howlaha ka socda dekedda iyo mashruucyada lagu ballaarinayo dekedda. Wasiirka oo booqashadiisa ugu dambeysay ku soo maray maxjarada ku yaala bariga Boosaaso ayaa ka warbixiyey meelihii ugu muhiimsanaa ee uu booqashada ku soo maray inta uu booqashadiisa ku guda jiray.
Iyo meelaha muhiimka ah inaan aan booqdo, maxaa la yidhaahdaa, qiimeeyo xaaladdu siday tahay. Waqti badan ma mooganayn Puntland oo kusoo noqnoqonay, laakiin markan si official aan u imid. Aad baan runtii ugu faraxsanahay sida qiimaha leh u horumarayso Puntland. Horumar lagu faani karo, lagu farxi karo ayaa ay gaartay. Waxaan rajaynayaa in horumarkaasi baraaro. Runtii mashaariicda ka socda kaabayaasha dhaqaalaha ah oo airportka ugu horeeyo waxay mudan yihiin ammaan ayay mudan yihiin dowladda iyo dadka reer Puntland intaba.
Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa horey deegaanada Puntland xil uga soo qabtay, isagoona sheegay inuu mar walba uu jecel yahay horumarka Puntland maadaama uu yahay ruux ka soo jeeda deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.
Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Howlgalla ay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga, ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo qabqabteen hubsi sharci darra ah loogu haystay magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan, Tabane Axmed Gurey, oo hogaaminayay howlgalka ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey noocyada hubka lasoo qabtay iyo sababta keentay howlgalka.
Saaka ciidanku wuxuu sameeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo qalabka sida waxay sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Oktoobar iyo nawaaxigeeda, meeshaasoo la sheegay in cadowga uu duldaabyo ummadda Soomaaliyeed uga sameeyo. Waad ogtiin bishii Soonqaad dilal qorshaysana ka dhacay magaalada Beledweyne ka dhacay. Si marka dhibaatada loo suuliyo oo loo helo shabakadahaas dhibaatada sameeyey oo dilal qorshaysan rag nabadoono ah iyo ciidamada qaar ka midaba ku sameeyey, ayaan howlgallo kediisa ku sameynay saakay meesha la yidhaahdo xaafadda Oktoobar iyo nawaaxigeeda ilaa Quracley, ilaa 5 kilomitr inta ku hareeraysa. Baaritaan xoog laan ku sameynay oo ka guri ka guri ah iyo ka xaafad ka xaafad.
Buundada iyada lafteeda oo magaalada ku xigta waa la baarayay. Marka waxaan ka soo helnay qalab ciidan oo isugu jiro bastoolado, tooreeyo, qoryo, dad la tuhmayana waa soo qaban. Marka hawshaasna waa la sii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Magaalada meel guri kastoo ku yaala waa la baari doonaa haddii Rabbi idmo. Insha Allah mana dhici doonto inay wixii soonka gudihiisa ay dhacay ay dhacaan haddii Rabbi idmo. Sida hadda saakaba aan mataqaanaa si kiisa aan xaafadda u gallo, hubka hadda noo muuqda aan usoo qabanay ayaa loo soo qaban doonaa wax kastoo huba oo sharci darro magaalada lagu haysto. Magaalada Beledweyne waa magaalo ballaaran. Waxaan ognahay dad baa dee qaar waa hubka qaar waa dadka lagu dilay, qaar kaloo waxaa jiro hub haysto aan sharciyeysanay oo lagu andacoonayo markii la qabto, aniga waa isku waardiyeynayaa iyo waxbaan aniga ku haysanaya. War haddii adiga naftaada ay mataqaanaa aada halis u aragto, hay'adaha amniga la soo xiriir, hay'adaha amniga la soo xiriir. Haddii loo garto, dowladdu u garato markaa in lagu siiyo, in hub lagu sharciyo, markaa waa lagu sharciyo doonaa. Laakiin hub sharci darro ah cid magaalada ku haysan karto oo Rabbi idmo ma jiro. Waa la soo qabanayaa, waana lala wareegaya. Midkii kale oo dee nabadiida oo dhibaato dadka lagula samaynayana isna waa la soo qabanaya. Intaba waa bulshada Beledweyne joogto iyo gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan ummadda Beledweyne ummadda joogto, waan u caddaynayaa qof hub dowlade, hub dowla haysan karto, askariya haysan karo lagu qoray, laakiin cid hub sharci darraa magaalada isaga haysan karto ma jirto. Arrintaasna digniin aan ka bixinayaa. Haddii qof naftiisa la baqayo uu jiro, waa inuu hay'adaha amniga la soo xiriira si arrintaas go'aan looga gaaro. Cid kaloo hubka haysan kartana malaha, waana baaraynaa. Baaritaanka guriga ka guriga ayaan ku samayn doonaa magaalada iyo nawaaxiga iyo meelaha la sheegay in carruurtu kasoo galaan.
Howlgalkan ay ciidamada ka sameeyeen xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe dilal dhowra ay ka dhacayeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Khadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa gebi ahaanba waxa ay dalkeeda ka mamnuucday cunida iyo weliba ka ganacsiga qaadka, sida uu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Balwaan oo ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka ganacsiga qaadka iyo cunistiisa waxay ka noqotay dalkani Koonfur Afrika mid sharci darro ah oo si dhuumaaleysiya lagu kala iibsado, iyadoo ay taasi dheer tahay in goobaha marfashka ee lagu cuno qaadka ay noqotay goobaha ugu badan ee ciidamada booliiska ee dalkani Koonfur Afrika ay kasoo qabqabtaan dad Soomaali ah oo cunaya qaadka, maadaama qaadka uu ka mid yahay maandooriyaasha ka mamnuuca dalkani Koonfur Afrika. Haddaba si aynu wax weyn uga ogaano ayaa waxaa inoo suuro gashay inaynu la kulanno qaar ka mida ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka, kuwaasoo ku sugnaa xarun qaadka lagu iibiyo oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Wallahi dhibka ugu badan waa xarigga iyo askarta iyo suranka. Si qaadoo cunaya marmar lagu qaadaya sanad ilaa bilood lagu xidhaya. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dhowr habeen seexanoo ama gaariga wadatay shil kula galaba. Waddooyinka iyo meesha laga soo qaadana waa meel aad u fognaya. Marka dhibaatooyinkiisu ma yaraa, aad bay u fara badan yahay.
Bahalkan bulshada Soomaalida wuxuu u geystay dhaawac fara badan, waayo raggii markay cunaan habeenkii ay seexdaan, salaada iyagoo xanaaqay soo wada kacayaan. Marka inay labo labo isu tooriyeeyaan waay. Subax walba waa inay labo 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 labo. Wallaahi subaxdaanan waxba isdilin, shan baa isku dishaa.
Kamid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika ayaanu wax ka weydiinay diinta Islaamka waxay ka qabto ka ganacsiga iyo cunista qaadka.
Qaadka, walaalayaal, asal ahaan waa xaaraam. Saan ogsoonnahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu muskirin xaraamun." Wax kasta oo beddela qofka markuu sidiisii hore ahaan uu ahaa wax wax ka beddelo, wax ku soo darriya, waa xaaraam.
Isku soo wada duuba, xukuumadda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay xarig mutaysan doonto qof walboo qaadka iibinaya iyo qofkii cunaya ee ku sugan gudaha dalkani Koonfur Afrika. Cabdilaahi Balwaan, Somali Cable, Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa waxa ay mahad ballaaran u jeediyeen golaha deegaanka caasimada labaad ee Finland oo magaalada Berbera ka dhisaya xarun wax lagu akhristo. Warbixintaasi waxaa Berbera inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera Iyo weliba guddiga dhismaha librariga magaalada Berbera ayaa maanta mahadcelin ballaadhan usoo jeediyey dowladda Finland oo iyadu gacan weyn ka geysan doonta dhismaha xarun weyn oo loo dhisi doono xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahayd xubin ka mid a golaha deegaanka ee degmada Turku oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Turku, xildhibaanad Rooda Xasan Cabdilaahi, oo iyadu qayb weyn ka qaadatay sidii dhismaha librarigani u hirgeli lahaa, islamarkaana ay dowladda Finland u dhisi lahayd. Waxaanay si gaara uga howlgashay golaha deegaanka ee degmada Turku ee ay guddoomiye ku-xigeenka ka tahay, oo iyagu ballan qaaday inay dhisi doonaan xaruntan rugta kutubta ee Berbera ama xarunta akhriska ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn mahadcelin ballaadhan usoo jeediyey golaha deegaanka ee degmada Turku oo ah caasimadda labaad ee dalka Finland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaa maanta halkan aynu uga mahad celinaynaa dowladda Finland oo magaaladan Berbera ku caawisay library ama rugta kaydka aqoonta, qofba siduu u yaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan dowladda Finland, gaar ahaan maamulka magaalada Turku. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa golaha deegaan, annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa golaha deegaanka ee magaalada Turku oo ah caasimadda labaad ee waddanka Finland. Runtii waxaa meel qiimo badan nagaga taalla oo aanu iyada dee mahad wax ka ballaadhan u celinaynaa xildhibaan Rooda oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddanka Finland, oo maanta halkan nala fadhida, oo ahayd qofkii Ilaahay mahadi ha ka gaadhee dalabkii ama codsigii maayirka magaalada Berbera uu gudbiyey maayirka magaalada Turku ee uu kaga dalbanayay ama kaga codsanayay inay librariga u sameeyaan magaalada Berbera, qofkii ka midho dhaliyey.
Waxaan u mahad celinayaa ciddii ka shaqaysay librarigan Berbera laga sameynayo, gaar ahaan waddanka Finland, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda labaad, gaar ahaan Rooda oo hawshaas si aad iyo aad iyo aad ah u daba gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan haddaanu nahay golaha deegaanka ee magaalada Berbera, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Rooda Cabdulaahi Xasan iyo guud ahaanba shacabweynaha dalka Finland, gaar ahaan golaha deegaanka ee caasimadda labaad ee waddankaas Turku oo ay maanta Roodi nagala joogto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa deeqda ballaadhan ee ay nasiibka u yeesheen in ay iyagu ay xaqiijiyaan uguna deeqaan degmada Berbera, taasoo ka dhalatay socdaalladii isweydaarka ahaa ee maayarka degmada Berbera Master Cabdishakuur iyo maayar ku-xigeenka caasimadda labaad ee waddanka Finland ay yacni labada wadan ama labada degmo ay ku kala tageen.
Raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa runtii mahad aanan koobi karin ama qiimaheeda aanan garan karin aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa Rooda Cabdilaahi Xasan, xildhibaan Rooda, oo aan wax u gaara Berbera ka shaqeynin ee ka shaqeysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mar walba u gaarsiin lahayd ama ay ula jaan qaadi lahaayeen dalkan ay degan tahay ee Finland. Aada iyo aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa igu filan sida xildhibaanadu iyo guddoomiyaha guddida librariga ay ka dhawaajiyeen inaynaan qiimeynba karin ama minaan miisaami karin wax Ilaahay subxaana watacaala isagu kaga abaal mariyo oo Ilaahay subxana watacaala isagu xaggiisa aan ugu ducayno mooyaane, wax insaan uu ka abaalgudi karaba inaynaan u haynin ama waxaan ku qiimeynaba aanay jirin, qiimi ugu sarreeyey inaan ku qiimeyn doono.
Kolley librarigu wuxuu ka mid ahaa geedi socodka Horumarinta waxbarashada amaba akhriska ee lagu jiro degmadan Berbera ee uu ka kow yahay guddoomiyaha golaha deegaanku Xildhibaan Rooda, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo inaanaan soo koobi karinba waanu mahadnaqaynaa dhammaan. Xildhibaan ahaan librarigu waxyaabaha aan aad iyo aad iyo aadka u jecel, inkastoo iminka aad moodo inaan golahan ku dhex saaqiday oo waxba aanan akhrin, haddana waa wax lagu farxo. Ilaahay kaa jasaysiiyo, waanu kugu mahadnaqaynaa mar walba sidaad noo garab taagan tahay. Koley bulshada degmadan ama gobolkan ku noolina waa waxaad ugu suntan tahay oo ay ogyihiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Rooda Xasan Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Turku oo ah caasimadda labaad ee dalka Finland, iyadoona ballan qaaday inay fulin doonaan wixii ay hore u ballan qaadeen.
Maanta waxay tahay sharaf iyo waxaanan soo koobi karin qudhaydo. Waxyaabaha qofka bini-aadanka uu qabto badhna waa waajibaad saaran. Tan maanta aan u joogo halkan ama aynu wada fadhino waa waajibaad ina wada saaran, waa waajibaad ana i saaran. Hawshan kumay imaan fudayd, xaqiiqdii dadaal badan iyo jucdi badan baan geliyey, taasoo aasaas u ahayd qoraal aan gudbiyey 2004-tii, kaasoo inagu waxaynu naqaanaa haddaynu nahay adduunka soo koraya inaynu wax walba deg deg ku helo ama ay deg deg inoogu soo baxaan. Xaqiiqdii markii aan qoraalkaa gudbinayay in xidhiidh lala sameeyo Somaliland, siiba caasimadda ayaan doonaya inaan isku xidho Hargeysa iyo caasimaddii hore Finland ee Turku, way ila yaabanayn markaan gudbiye qoraalkaas golaha deegaanka geeyey. Kagamaan hadhina 2008-dii baan haddana sameeyey qoraal kale oon kaga codsanayo in xidhiidhkii lala sameeyo. Way ii suurtogeli weyday, laakiinse berigaa 2008-dii waxay iga ogolaadeen in wada shaqayn la sameeyo oo aanay laakiinse yidhaahdeen weli aqoonsi maadaama aydan haysanin. Waxaa ii suurto gashay 2013-kii inaan maayarka keeno iyo gabadh Yurubiyaanka noo fadhida ee waddanka. Alxamdulilah, si wanaagsan oo qiimo iyo sharaf leh loo soo dhaweeyey, taasoo lafteeda aan u sameynay jadwal adag oo 11 cishuu joogay waddanka oo dhan uu soo wada koobay.
Gabagabadii ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen xubnahani xarunta rugta kutubta ama xarunta akhriska ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey xildhibaanad Rooda Xasan Cabdilaahi agab ka kooban agabka dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan waxyaabaha ay dadkeenu sida weyn u isticmaali jireen waqtiyadii hore. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Hay-adda Alraxma ayaa ka mahadcelisay dadkii ka qayb qaatay ceel riig ah oo laga hirgeliyay deegaanka Wargaduuda ee gobolka Gedo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Gudoomiyaha mu'asasada Al-Raxma Cabdinuur Cali Faarax ayaa si hagarlaana ugu mahadceliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gacan ka geystay ceelqodis dhowaan ay mu'asasadu ka hirgelisay deegaanka Warguduudo oo qiyaasii 120 kilomitir u jirta degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Cabdinuur ayaa sheegay in lagu guuleystay wejigii hore ee ceelqodistan, waxaana loo gudbi doonaa buu yiri wejiga labaad, isagoona si gaara ugu mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay ceelqodistan.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ama xoog uga qayb qaatay ama xoola uga qayb qaatay ama miskax iyo tala uga qayb qaatay iyo dhiirigelin. Si gaara waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha degan dhulka Puntland, culummada iyo salaadiinta iyo odayaashu arrintaa qayb weyn nagala qaatay, dhaqaalo fara badanna ku bixiyey, udub dhexaadna u ahaa qodista ceelkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay dal iyo dibadba, reer Muqdisho iyo Beled Xaawo oo ayaguna qaaraan fiican ka qaatay. Waxaa mahad gaara mudan gabdhaha reer Imaaraadka Carabta oo ayaguna gurmadka qayb libaax ka qaatay, iyo gabdhaha reer Kenya Nairobi oo ayaguna qaaraan fiican ka qaatay, iyo dhammaan deegaanadii dibadda oo soo gurmaday sida Columbus, Ohio iyo dalka Maraykanka oo dhan, Ingiriiska, Sacuudiga, Denmark, Sweden, Australia, Norway, Finland, Holland, Canada. Intaasba waxaa naga soo gaaray gurmad dhaqaale ayaa naga soo gaaray.
Meelo fara badanna waxaa naga soo gaaray talooyin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda ceelka qoday Aqua Systems oo ayagu maskaxdooda iyo maalkoodaba uga qayb qaatay hirgelinta ceelkaas. Aad ayay u mahadsan yihiin.
Mu'asasada Al-Raxma ayaa inta badan ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo waxbarashada, waxaana arrintan ceel qodistahi gacan ka geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gartay in ay caawiyaan walaalahooda. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa ummadda waxa ay ugu baaqeen in gacan loo fidiyo qoys dhibaataysan oo ku sugan magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah cilmawdiinka gobolka Cayn, isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxay booqdeen qoys danyar oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana haysta laba caruur ah oo wiilal ah oo curyaamiina oo iyagu xanuunkaasi in muddo ah uu hayay. Waxaana culimadan iyo ismadana si wada jira uga baaqayaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo qoyskaasi. Ugu walaalkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Sulaan Sheekh Cismaan Cali oo ka mida madax dhaqanka ee gobolkan Cayn, waxayna si wada jira fariin ugu direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka.
Julaay 2015 waxaanu soo booqannay qoys danyar ah oo ka mid ah qoysaska magaalada Buuhoodle degan oo laba carruur ah oo laxaadkoodii qayb ka mada waayey. Aanu u nimid inaannu ku baahinno miidiyaha si ay u soo caawiyaan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay uu u fududeeyey inay Ilaahay ugu dhowaadaan waxa Ilaahay siiyey. Labadaa wiil waxaa la kala yidhaahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Cawil oo 11 jira, waa ninkaas, iyo Cabdisalaam Jaamac Cawil oo 4 sano jira, waa ninkaas. Waana laba nin oo walaalo ah. Labadaa wiil waxay ka soo jeedaan qoys danyara oo saboola. Aabahoodna waa kan Jaamac Cawil. Waxantiyana waxay haystaan 30 neef oo adhiya, sida ay noo sheegeen ama annaguba dee aanu kaga warhayno, aanu dhegedhegaynay. Markay sidaa tahay, wixii laa ilaaha ila Allaahu yidhi, luqo kasta ha ku hadlo, midab kasta ha lahaado, jiha kasta ha deganaado, waddan kasta ha joogo, waxaannu u diraynaa oo ka codsanaynaa Ilaahay daraaddii amaam Allah in labadaa wiil wax maaragtay waxtara oo meel dhakhtarle lagu geeyo lasoo caawiyo. Hanti ku filan ma leh, hooy ku filan ma leh. Aabbahoodu waa nin reer baadiye ah oo aan waxba haysan. Carruur fara badan oo kalena way la dhasheen oo ilaa 8 gaadha sida lay sheegay, ama iyadoo aabbahood iyo hooyadood ay joogaana ka warbixin doonaan. Walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta bir.
La joognaa, waad arkaysaan labadaa wiil ee meesha la keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddoodii buu ka fadhiisiiyey, iyadoo la sheegayo inamada mid ka midihii inuu socodka isagoo soconaya oo sannado jira inuu xoogga ka fadhiistay, waana awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga keliya waxaa inoo habboon inaan nidhaahno laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala awoodaha qaybiya. Ilaahay baa ku mahadsan awoodda uu ina siiyey. Waxaan u baahannahay dadka muslimiinta ah, carab iyo cajami, madow iyo caddaan kuu doono ha ahaadee, dadka muslimiinta ah in ay u gurmadaan dadka masaakiinta ah. Xooggu sadaquu leeyahay in sadaqa laga bixiyo, awlaaddu sadaqay leedahay in sadaqa laga bixiyo, in loo gurmado dadka masaakiinta ah.
Yaryar ee curyaamada in layga caawiyo, anigoo ah hooyo danyarna waana waxa dhakhtar ku geeyo in laygu caawiyo ummadda rasuulka ah.
Waad aragtaan bidhaantooda inii muuqata, waa naloo keenay dhowaan baa ilaa iiddii baa nala soo tusay. Waxaannu leenahay dadka islaamka ah ee sadaqada la bixi jiradow, Ilaahay wax roonhayni siiye, dadkaasi waa tacabsan yihiin, waa saqiir, waa dad saqiirah, waa dad islaama, waa dad danyara. Waxaannu leenahay seko iyo sadaqo wixii cadaabta Ilaahay inagaga fogayn jiray ee Ilaahay inoo ballan qaaday inuu naarta inagaga durkinayo, waa waxaynu horumarsanno eeaynu geysanno intaynu noolnahay, maalka Ilaahay inoo dhiibay kala baxno.
Dadka ugu soo tabarruca wax yar iyo wax badan, qof walba wixii aad adeegi karto oo aad awoodi karto, waynii ducaynaynaa ee gacan ha la soo saaro insha Allahu tacaala. Sidaasaannu ini ogeysiinaynaa, indhihiinnana waad ku aragtaan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay wado muhiim ah oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay laba wado oo ku yaala gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo qabyo ahaa islamarkaana ay ka tageen maamulkii hore ee degmada Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama oo ka hadlaya dhagax dhiga ay u sameeyeen labadaasi wado ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Inay dowladdii hoose hanatay hawsheedii inay buuxiso wixii looga baahnaa ee waddooyinkani u xalibnaayeen, hadday tahay JPLG-ga, tii caafimaadka, tii waxbarashada iyo tii waddooyinkaba, inay qaybtoodii runtii ku daraan mashruucina uu markaasi inoo bilaabmo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waana guddoomiye wuxuu yidhi waa waxqabadkii ugu horreeye, dhowr kalena way ka horreeyeen, way muuqan doonaan. Xilgudasho wanaagsan iyo isxilqaab fiican. Waxaan maanta dhagaxa dhigaynaa laba laami oo labaduba ku yaallaan. Ta kalena waa waddada Qoorgaab. Bariga iyo galbeedka labada waddo mid baa 1 kilomitir oo isla maantaba bilaabi doonta. Gaadiidleyda waxaan laftigooda u sheegaynaa waddadaasi intay socoto inay dhowraan si hawshu ay si habsamiya runtii ugu socoto ama muddadu iyadoo laamiya way mari doonaan insha Allahu.
Waxaan diyaarinay 15-ka cisho gudahood contributionkii aan ku darsanaynay waddadan way u taagnaayeen. Haddii sanad la waayi jiray ama 5%-kii dawladda hoose ku daraysay baa la waayey lalahaa, maanta waan diyaarinay labadaa waddo wixii aan ku daraynay oo 14,000 oo dollar waanan ku darnay, Dahabshiil bayna ugu jirtay. Waxaa kale oon diyaarinay 15-ka cisho gudahood mashruucii maamul dadejinta waxbarashada oo isagana u shubnay 5,000 iyo dhowr boqol oo meela oo laba fasaloo qabyo ahaa iyo 7,000 oo contributionkii ugu horreeyey sannadkan ahaa. Taana 12,500-na waxaan u diyaarinay maamul daadejintii waxbarashada oo waxqabadkayaga ugu horreeyey maamulkayaga cusub.
Waa markii ugu horraysay ee maayarka cusub ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu dhagax dhigo waddooyin ku yaala magaalada Boorama oo qabyo ahaa oo ay ka tageen maamulkii hore ee degmada Boorama ee uu isagu bedelay. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga inta aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.